Isbeddeldoonku waa dad badan bay ka kooban yihiin. Waxaa ugu weyn ee number one ka ah ururka Kaah baa ka ah.
Waxaynu soo saaraynaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxaynu soo saaraynaa Kaah iyo Waddanina waa soo saaraynaa.
Waxaan leeyahay abtiyaal, dhammaan xildhibaannada soo doorateen oo 20 xildhibaani, 19 baa mucaarada. Mucaarad baana ku sawiran tihiin. Muuse Biixina liiska mucaaradka ugu jirtaan. Maadaama liiska mucaaradka ugu jirtaan, codka aad u siisaan Kulmiye mucaaradunbuu qoran yahay, ma xisaabsana. Sidaa awgeed, maadaama codka aad siisaan Kulmiye aanu xisaabsanayn, waxaan leeyahay inta yara ku sii hadhay isbahaysiga u codeeya.
Halkan maanta waxaa jooga xildhibaanno ka kala yimi gobollada Somaliland. Waxaannu halkan u imi anigu gaar ahaan gobolkii Togdheere layga doortay. Farriin buu dira. Wuxuu yidhi annagu laba cod baannu haynaa buu Togdheer yidhi. Wuxuu yidhi codadkaannu haynaa waa codadka isbahaysiga ayaannu haynaa. Sidaasuu caddeeyey. Cabdiraxmaan waa la doorta, ururkii Kaahna waa laga doorta. Sidaa daraaddeed waxaan bal waxaad soo eegtaa bal Sanaag iyo Sool waxay hayaan ayaannu sidhi soo eega. Iyagana waxaa noo soo baxday iraadatullah, iraadatu shacab ayaa noo soo baxday. Waxaa noo soo baxday in ummaddu isbahaysiga rabto, in ummaddu isbahaysiga doonayso. Aad baannu reer Sanaag ugu mahadnaqaynaa, reer Sool ugu mahadnaqaynaa, dhammaan gobollada Somaliland. Waxaan leeyahay isbeddel baynu maanta u baahannaa, isbeddel wanaagsan baynu u baahannaa, isbeddel aynu ku horseedno caddaalad, barwaaqo, badhaadhe, sharaf baynu u baahannahay. Isbeddel aynu wax kale ku doonayna maaha, kaasaannu doonaynaa.
Runtii doorashadan inay halkan soo gaadho xildhibaanada isbahaysiga ee xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah ayaa ka dambeeyey inay maanta halkan soo gaadho. Waayo doorashadani maalin bay ahayd uu madaxweynaha Muuse Biixi lahaa bal waxaa ii macnaysaa waxaa la idhahaa isasaarka. Runtii xildhibaanadii u macneeyey ee halkan soo gaadhsiiyey waa kuwan iga dambeeya maanta. Madaxweynahana waxaanu leenahay adigoo alxamdulilah ahaya doorashadun gal, xildhibaanadanna ay maaragtay iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Markaa doorashadu inay halkan soo gaadho runtii hawl yar kumay iman, tacab iyo dadaal iyo isbeddel doonka oo muujiyey maaragtay inay kalsoonidooda iyo sida ay ugu kalsoon yihiin iyo siday u ilaashanayaan waddankooda ayaa halkan soo gaadhay. Insha Allah waxaan rajaynayaa maalinta ololaha lagu dhawaaqo, maadaamay maanta ay booqashoon ahayd gobollada oo aan weli ololihii bilaabmin, maalinta ololahana wacdaraha kan mid shan laab kiya ayaa iman doonta insha Allah.
U mahadnaqaynaa dadkii camuudda ka fara badnaa ee daroonkooda muujiyey ee sidii ay tilmiyada u soo bixi jireen u soo baxay, ee hadduu Alla ka dhiga dareenkaa isbeddel doon waday ee degmo kasta iyo tuulo kastaan ku soo marnay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, dareenkooday muujiyeen. Insha Allah biidnillahi alkariim dareenka labaad ee u hadhayna sanduuqayna ku muujiyaan weeye. Codkaa waxaa weeye aan codnay naga baaqan. Codkana hadduu Alla ka dhigo codkaasina uu meel ku wada shubmo oo isbeddelka uu ku shubmaan Ilahay idinkiin rajaynaynaa. Waan u mahadnaqayaa dadka Ceergaaba nagu soo dhoweeyey halkan. Xildhibaanadani waxay ka mid yihiin xildhibaanadii isbahaysiga abuuray bay ka mid yihiin. Isbahaysigu waxyaabuu ku abuurmay iyo guulaha uu gaadhay xildhibaanada Kaah iyo Waddani baa lambar 1 ka ah oo waxaa weeye halkaa gaadhsiiyey oo maanta waddadaa doorashada inagu riday oo maanta waddadaa dareenkii shacabka waxaa weeye soo jeediyey, dadkii dadkan ugu dambeeyey doorteen weeye. Xildhibaanada golaha wakiilada ee 82-kana waxaan ku codsanaynaa nin kastaaba deegaankii laga soo doortay waynu ognahay oo dowladdaa maanta joogtaa say xildhibaanada u ciishay waynu ognahay, golayaashii iyo sharcigiisay u baabiisayna waynu ognahay. Maanta nafteenaaba inooga baahan inaynu sharcigiisa aynu rule of law ugu soo noqono, inaynu xukuumaddaa bedelno oo deegaan doorashooyinkeena ku noqono oo codka ka keenno. Intaasaa laynaga doonaya. Nin kastooba infoy baa tahay, infoy codka isbeddel doonka qaadayaa tahay. Waxaynu soo saaraynaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxaynu soo saaraynaa Kaah iyo Waddanina waa soo saaraynaa. Markaa saasaa inoo ballana, isbeddel doonku ha guulaysto, khayr iyo wanaag baa Ilahay. Reer Ceergaabana waa u mahadnaqaynaa iyo dareenkoodu dareen labalabaysan.
Isbeddelkaa sida horeba loo sheegay inaynu ka qayb qaadanno haddaynu nahay reer Somaliland oo aynu beddello dowladdan maanta joogta ee fadhiidka ah ee maxay ahayd waxay dalka ka dhinto mooyaane waxba u soo kordhin, inaynu iska beddelaa baynu ku magaraysaa u dirayaa farriin raac shacbiga reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Marka waxa weeye isbeddelkuna wuxuu la socdaa horumarka. Waxaan qabaa dalku inuu iminka dib u socdo.
Waxaynu doonaynaa dalku inuu hore u socdo oo aynu gaadhno horumar ka wanaagsan tanaynu maanta ku jirro. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, xildhibaanadana waan soo dhaweynayaa dhammaantoodba, anigoo ku hadlaya magaca degmada Ceerigaabo xildhibaanada ka soo baxay.
Anigoo runtii halkan ku soo dhoweynaya xildhibaanada isbahaysiga, waxaan runtii u mahadnaqaynaa ummadda reer Somaliland ee ku nool gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo sida quruxda badan ay u soo dhoweeyeen musharax madaxweynaha, guddoomiyaha. Waxaan kale u mahadnaqayaa runtii ummaddu iyadoo isu soo baxday oo runtii isbahaysigana taageersan. Isbahaysigu runtii wuxuu ka bilaabmay xildhibaanadan golaha wakiilada ah. Isbahaysigu wuxuu runtii ujeeddadiisu ahayd inay xukuumadda diidday inay doorashada qabto, inay barashar saaraan oo ay la xisaabtamaan haddii laha yidhaaho. Waxaan leeyahay gobolka reer Sanaag, runtii waxaan idinka rajaynaynaa inaydun awooddiinna tustaan xagga doorashada. Waa idin soo saari kartaan xisbiga Waddani, musharaxa madaxweynaha waad soo saari kartaan xisbiga Waddani iyo ururka Kaahba. Waxaan leenahay runtii aad iyo aad u shaqeeya inaydun xoog aadun runtii xisbiga Kulmiye inaanu cod gobolkan ku yeelan. Taageero buuxda waxaan doonaynaa inaydun siisaan isbeddel doonka, inaad isbeddel doonka.
Soo gebagabayno safarkii aanu lagu gobollada waddanka ee musharaxa madaxweyne ee isbahaysiga iyo isbeddel doonka mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu hogaaminayey oo soo maray galbeed iyo bariba. Dhammaan dhulkii aanu marayna waxaanu kala kulannay soo dhoweyn wanaagsan, waxaanu kala kulannay qalbi wanaagsan, waxaanu kula kulannay inay dadku diyaar u yihiin inay doortaan musharaxa madaxweyne ee isbahaysiga mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Wacdarihii ugu dambeeyeyna gobolka Sanaag bay ka dhaceen. Degmada Garadag shalay waynu ogeyn oo aynu ka warhaynay iyo Ceel Afweyn, maantana Ceerigaabay ahayd. The end, the end, the end. Waa dhammaadkii xukuumaddii iyo xisbigii Kulmiye maamulkiisii. Waxa weeye halkaas bay iyada aynu ku soo xidhnay. Waxaynu gelaynaa weji kale, dawlad kale iyo hoggaamin kale oo toosan.
Isbahaysiga iyo isbeddelku lama odhan karo waa isbeddel maanta. Waxa weeye markii uu talada la lumay qaybqaybsi ku keenay Kulmiye ayaa waxaa noqotay in isbahaysigu uu isbeddelkaa muujiyo. Waa movement dhaqaaqay dhammaan Somaliland. Waxaanu leenahay reer Somaliland, 13-ka Nofembar u codeeya isbeddelka iyo isbahaysiga Waddani iyo Kaah, dhammaan ragga hoggaaminaya.
Waan dirayaa laba fariimood. Fariinta koowaad aan dirayaa, qabyaaladdu ama qabiilku aynu qaabkaynu u degannahay Somaliland baa habqabiileeda. Isku cunfin mayno, iskuna xumayn mayno qabiilka. Qabiilka litacaarafu qura ayaynu markaas dee u qaadanaynaa. Waxaan dirayaa fariin. Fariinta waxaan u dirayaa abtiyaashay. Waxaan leeyahay abtiyaal, dhammaan xildhibaannada soo doorateen oo 20 xildhibaani 19 baa mucaarada. Mucaarad baana ku sawiran tihiin. Muuse Biixina liiska mucaaradka ugu jirtaan. Maadaama liiska mucaaradka ugu jirtaan, codka aad u siisaan Kulmiye mucaaradunbuu qoran yahay, ma xisaabsana. Sidaa awgeed, maadaama codka aad siisaan Kulmiye aanu xisaabsanayn, waxaan leeyahay inta yara ku sii hadhay isbahaysiga u codeeya, dalkana badbaadintiisa abtiyaal qayb ka noqda. Abtiyaal, ha carshacarshaynina siyaasaddee. 90% mucaarad baa tihiin, laakiin 10-ka hadhay haddiiba ay jiraan, haddaanay ka yarayn bay 10-kaa. Abtiyaal, waxaan leeyahay aynu dalkan badbaadinno. Sidaa markii buurta Gacanlibaax kadib u badbaadiseen, haddana badbaadiya.
Afka guddoomiye ku-xigeenka isbahaysiga waxa weeye Waddan iyo Kaah, waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo guud ahaan shacabka isbeddeldoonka ah ee runtii u heelan. Waxyaabaanu soo aragnay runtii waxaa ka mid ah, may lamaguma sheegi karo isbeddeldoon, ummad kacdoon baanu soo aragnay runtii. Ummaddu inay u heelan tahay in 7dii sana wixii soo maray ay iska dulqaadaan, taas ay u diyaargaroobeen dhammaan shacabka Somaliland meel kastoo ay joogaan, bariya galbeedba. Waxay u diyaargaroobeen inay runtii isbeddel ay sameeyaan, mushkiladdii 7da sano ay ku jireen ay ka baxaan oo ay farahooda kaga baxaan bay runtii u diyaargaroobeen. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee gartay runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayna. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin inaad garateen 7dii sano in maanta waqtigii aad ka bixi lahaadeen aad la soo gaadhay, isla markaana diyaarutiin aad ka baxdiin. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa runtii xildhibaanada anoo afka isbahaysi ku hadlaya, mudanayaasha halkan fadhiya iyo inta maqanba.
Ee runtii isbahaysiga ah baan iyana u mahadnaqayaa. Waa badbaadayaashii qarankan odhan karaa. Maalmo adag oo runtii meeraysi la geliyey shuruucdii dalka ayay ka soo saareen oo runtii ay dadaal badan muujiyeen. Aad iyo aad baan iyagana runtii ugu mahadnaqaynaa.
Degmada Gar Adag mas-uuliyiinteedii, golaheedii deegaanka, cuqaasheedii, shacabkeedii, siyaasiyiinteedii oo xildhibaanadii golaha wakiilla, dhammaantood dadkii oo dhan oo iyaguna cajiib waxyaabo aanaynu horey ugu arag deegaanada kale muujiyey, oo iyagu kursigii lagu fadhiisanayeyba iyagu meesha keenay kuna fadhiisiyeyba. Waxa weeyaan waxa kaloon u mahad celinaynaa degmada Ceel Afweyn oo iyagana waxa weeyaan shacabkeedii iyo mas-uuliyiinteedii iyo dadkeediiba iyaguna runtii isbeddel doonka qaybta ugu weyn ka ahaayeen, iyo deegaanadii kale ee dalkii aanu soo marnay. Dhammaantiin waan idiin wada mahad celinaynaa. Walaalayaal, isbeddel doonku waa dad badan bay ka kooban yihiin. Waxaa ugu weyn ee number one ka ah ururka Kaah baa ka ah. Shacabka reer Somaliland maaha keliya shacabka reer Sanaag, shacabka reer Somaliland waxaan ku baaqaynaa ururka Kaah inay soo saaraan. Waxaan ugu baaqaynaa xisbigooda Waddanina inay soo saartaan. Waxaan is leenahay madaxweynahana oo lagu midaysan yahayna inay isaga number one ka dhigaan oy soo saaraan isagana. Haddii Alla intaasoo dhan oo la isku soo daray, waxaan is leenahay isbeddel weyn oo muuqda oo dadku u aayaan baa ka dhalan doonta, insha Allah, biidni Illahi tacaala. Halkan wax kaloo laga sii yidhaahdaa ma jirto. Waxaannu leenahay qoladii Kulmiyana, Kulmiyow, Kulmiyow, bye bye.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.